Munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey ayaa la xusaa sanad walba, balse sanadkan ayaa noqday mid ka duwan munaasabadihii iyo xafladeyntii lagu weyneyn jiray maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama uu adduunka oo dhan gelgelay xanuunka safmarkaa ee COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa hambalyo u diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhdii halgamayaashii gobonimo udoonkii dhalinyaradii SYL. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in ay wasaaraddu qaban doonto kulan loogu falanqeyn doono taariikhda dhalinyaradii SYL.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dhalinyarada Puntland iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka May. Maalintaas oo runtii caado u ahayd ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba guud ahaan waddanka inay ka dhacdo ama ay ka dhici jirtay xusas iyo munaasabado waaweyn lagu weyneynayo laguna qiimeynayo maalintaas 15-ka May. Waa maalintii la asaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed oo gobonimo doonka ee SYL oo ahayd 15-ka Maajo 1943-dii. Runtii aasaaska ururka dhalinyarada SYL waqtigaas wuxuu kusoo beegmay ama kusoo aaday waqti aada iyo aada muhiim u ahaa oo loo baahnaa oo ummadda Soomaaliyeed ay runtii ku jirtay dhibaatooyin gumaysi iyo cadaadis ay ku hayeen gumaystayaashii kala duwanaa ee waddanka markaasi maxay tahay gumaysanayey. Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay naftoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii iyo dhiiggoodiiba u hureen siday ummadda Soomaaliyeed uga dulqaadi lahaayeen reeryadii iyo dhibaatooyinka gumaysiga ku hayay. Runtii wayna ku guuleysteen ilaa xad waqtigoodii, iyagoo ahaa dhalinyaro yaryar, tiradoona markaa ay yarayd, ayaa waxay ku guuleysteen in ay dareenkooda iyo ra'yigooda iyo wacyigooda ay gaadhsiiyaan dhammaan ummaddii Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen. Waxyaabihii ama dagaaladii ama kafool kafool ha ahaadaan ama kuwa siyaasadeed ha ahaadaane ururkaasi gumaysiga la galay waxaa ka mid ahayd dhacdadii 11-kii Janaayo 1948-dii, dhacdadaas oo la odhan jiray Ha Noolaato. Waqtigaas waxaa dhacay dagaal ba'an oo dhex maray gumaysigii Ingiriiska iyo ummaddii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Runtii wuxuuna ka bilaabmay mudaharaadyo ay soo abaabuleen ururka dhalinyarada SYL, kuwaas oo ay kala hor yimid maxay tahay mudaharaado rabshada wata gumaystihii markaasi gumaysanayey waddanka. Runtii dagaaladii waqtigaa dhacay waxaa ku nafwaayey oo astaan noqday geesiyaddii la odhan jiray Xaawo Taako, oo astaan u noqotay runtii midnimada iyo gumaysidiidka ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo aan la soo koobi karahayn taariikhda ururka dhalinyarada ee SYL, ayaa waxaa dhacday sanadkan in aan laga xusin Soomaaliya guud ahaan maalintaas weyn oo muhiimadda intaa leeg u leh waddanka. Taasna waxaa sabab u ah xanuunka coronavirus mataqa waddanka ku habsaday oo aanay suuro gelayn in xusaskaas la sameeyo. Waxaa kaloo jira barnaamij wasaaradda ay ku tala gashay oo loogu talagalay dhalinyarada oo ah wacyigelin cudurkan coronavirus, runtii oo barnaamij talk show ah ama dood wadaaga dhici doona. Barnaamijkan ayuu ku xigi doonaa. Munaasabaddan intaas baan doonaya inaan uga faa'iidaysto.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.